وإليك يا أمي الحبيبة، يا قدوتي الملهمة ونور دربي، وإليك يا أبي الغالي، يا سندي العظيم ومصدر فخري، إليكما وحدكما أرفع شهادتي اليوم، شكرا لا تفيه الكلمات وامتنانا يمتد بامتداد العمر. أما أنتم زملائي وزميلاتي الخريجين، فهنيئا لنا ولكم هذا التميز المبارك، مبارك من أعماق القلب حصاد جهدكم وتميزكم. لطالب العلم فضل كبير وأجر عظيم عند الله تبارك وتعالى، حيث يقول سبحانه:
Maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay ii joojiyey maanta inantaydii oo ii qalin jebinaysaa.
اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا.
Oo cilmigiinu noqda mid naafica fi dunya waalaakhira.
Ilaahay Cali Xasan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baa loogu faraxsan Ilaahi subxaana wa tacaala.
Macadka Rayaan ee barashada culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey ku dhowaad 60 arday, kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Ardaydan oo subaxii hore saaka ka soo ambabaxay xarunta macadka ayaa waxay soo gaadheen hoteelka Safaari oo ahayd goobta ay ka dhacaysay munaasabadda fooladeynta dufcaddan oo ahayd dufcaddii afraad ee ka aflaxda macadka Rayaan. Munaasabadda qalinjabintu oo ahayd munaasabad si heersaraa looga soo shaqeeyey ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha ka dhex binaysan hoteelka Safaari, waxaana ay kulmisay badiba culimaaudiinta gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta macadka, waalidiin, madaxda dhaqanka iyo marti sharaf kale loogu soo marti qaaday inay markhaati ka noqdaan munaasabadda fooladaynta ardayda macadka Rayaan.
Gabadha kaalinta koowaad ku gashay ee calanka u haysa waa Sihaam Cali Xasan. Sihaam Cali Xasan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay.
Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalka ibafuray maamulaha macadka Rayaan, Sheekh Liibaan Suleybaan Aadan.
Waxaan la faraxsannahay dhalinyarta maanta qalin bedelanaysa ayaan aada iyo aada ula faraxsannahay, oo muddo 6 sannadooda macadka soo dhiganay, 3 dhexe iyo 3 sano oo sare, qeybta loo yaqaano almutawasita iyo wathanawiya iyo ardaydaasi soo dhammaystireen. Haddii hore arday 3 sano keliya haatay soo bixi jireen, maanta halkan ardayda fadhidaa waa arday 6 sannadood macadka Rayaan waxbarashada soo waday. Ardaydaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 55 arday, iskugu jira 14 wiil iyo 41 habla ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sacabkaad iigu dhufanaysaa baan filaya, waay waad i fasaxay. Waxyaalaha mumayisaadka ee uu kaaga duwan yahay difcooyinkii hore waxaa ka mid ah sideed arday oo isku waalida, waa afar hooyo iyo afartoodii carruur ahayd oo kala duwan. Maasha Allah u dhah. Halkaa waxaan ka dareemaynaa macadka Rayaan si gaara waxaa horta ihtimaamka u saara oo si gaara wax uga barta haweenka. Gabdhaha ayaa aada iyo aada macadkan wax uga barta bilowgii ilaa hadda. Dadka ardayda dhigataa gabdha ayaabay u badan yihiin, hooyooyin baa ku jira. Hooyooyinkaasi sida oo kale waxay aada iyo aada ugu dadaalaan inay carruurtooduna ay dhigtaan. Qaar kale oo ardayda waxaa ka mid a iyaguna qalinjabinaya oo hooyooyinkood macadka ay ilaa hadda arday ay ka yihiin, oo iyaguna sanadaha soo socda ina soo gaari doona ayaa jira. Ardayda inoo qalinjabinaysa, inoo qalin bedelanaysa oo kuwaas insha Allahu tacaala jaamacadaha u gudbi doonta, Ilaahay ha u fududeeyo. Arday waxa weeye intii laydin yidhi macadada macadkaad kusoo barateen, cilmiga aad soo barateen ee qiimaha badan waad dhowraysaan, waad ilaalinaysaan insha Allahu tacaala. Culimada iyo waalidiinta iyo waxgaradka badan ee halkan joogaana in badan oo waana bay idin odhan doonaan, waad qaadan doontaan. Aniguna duca un baan idinku celcelinayaa inaad ducadan igula celcelisaan. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafica, allahuma inaa nas'aluka cilman naafica, allahuma inaa nas'aluka cilman naafica, allahuma inaa nas'aluka cilman naafica.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey culimaaudiinta gobolka Awdal, madaxda dhaqanka, waalidiin iyo sidoo kale arday, waxaana dhammaantoodba ay la sii dardaarmeen ardaydani maanta qalinjabinaysa, iyagoona bogaadiyey macadka Rayaan iyo sidoo kale Ardayda ka aflaxday.
Waxaynu cilmiga sharciga u baranayna, ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu baranno, inaynu cilmigan ku camal falno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu baranno, isaga aynu baranno. Ilaahay markaynu baranno, waxaa noo fududaanaya Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ixtiraamno, Allahna aanu cibaadaysano. Masalada labaad, waxaan cilmiga sharciga u baranaynaa caqiidadeenna iyo waxaan aaminsannahay inaynu baranno, waxaan dadka ummadaha kale kaga duwannahay inaynu saxno. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa isaga mooyaane. Marka masalada labaad, waxaynu cilmiga u baranaynaa oo u takharujteen maanta caqiidadiinu inay saxanto. Waxaana filayaa inay maanta caqiidadiinu ay saxan tahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa kasii wada juhdiga iyo dadaalka aada u bixinaysaan inaad wax beddeshaan oo aad wax u beddeshaan ilal axsan, sida wanaagsan inaad wax u beddeshaan.
Marka aqoonta diintu mar walba tarbiyay wadataan. Marka waxaan u baahannahay cilmigaa aad barateen inaad weelaysaan ood xifdidaan, halkiisana ka sii wadaan, leanna maxaa yeelay aqoontu ma dhammaato. Dharabta ama dhabta hooyaday ka bilaabantaa, xataa ilaa aad ka galayso qabrigana way soconaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan cilmiga aqoonta ee diiniga ku dadaalo, leanna qofku hadduu cilmiga diiniga uu barto, adduunya aakhiraba uu badbaadaya. Fitan fara badan baa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka fitanka iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka oo dhanba waxaa ka badbaadinaysa aqoontaa diiniga uu bartay.
Arday intaa leeg oo shareecada Islaamka wax fiican ka bartay oo maanta qalinjabinaya, waxaanse idinkula dardaarmayaa, halkan waxaa sheekhu idinkula ama guddoomiyihiina idinkula dardaarmay in uu idinkuna duceeyey cilmi naafica in Ilaahay idin siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna idinka dhigo cilmigaasaad barateen cilmi naafica.
دروب الأمة وعيا وعطاء. وفي الختام نتقدم بأسمى عبارات الشكر والعرفان إلى راعي هذه المسيرة فضيلة مدير المعهد الشيخ ليبان الذي أحاطنا بأبوته ووجهنا بحكمته، وإلى كافة إدارة العامة لمعاهد الريان على جهودهم النبيلة. دمتم منابع للعلم والفضل، وبارك الله فيكم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
So Islamic sciences need technology because technology helps spread the Islamic knowledge faster and reaches more people. When we use technology in a good way, it becomes a useful tool to learn anytime and anywhere. Thank you very much for listening.
Taan aad u fahmayo dee waa luqada Carabiga aan aad u fahmayne. Waxa weeye aad iyo aad hadal culummadu waxay ka hadlayeen oo dhan koobsanaysa ayay runtii soo jeedisay. Marka da'yartu sidaasoo kale wax u baranaya. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ka hadasho waxaa ka mid ah qowlkii Imaamu Shaafici uu yidhi: Man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi." Waa maqaalo cajiiba. Qofkii adduun doonayaa, adduunyada doonayaa, waa inuu cilmiga ku dadaalo. Qofkii aakhiro doonayaana waa inuu cilmiga ku dadaalo. Waa kelmad koobsanaysa wixii culummadii halkan ka hadlay iyo kuwa ka hadli doonaaba runtii ay ka hadli doonaan. Marka anoo soo koobaya, ardayda wiilal iyo gabdhaba qalinjabinaysa waan u ducaynaynaa, waan u tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaa ha ku anfaco, kuwii naftooda iyo waalidiintooda iyo dalkooga iyo diintoodaba anfaca Allah ka yeelo. Macallimiintii iyo maamulkii soo tababaray ee juhdigaa badan ku bixiyeyna waan u ducaynaynaa iyagana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Anigu haddaan nahay Jaamacadda Camuud, ardayda nooga timaada waa dadka ugu qiimaha badan weeyaan. Inta badanna hadduu ardaygu aada u fiican yahay, dee fiiba lagama qaado. Gabdhahana goonidooda, gabadha u sarreysa, gabdhaha u sarreeya way soo galaan, fee lagama qaado, wiilasha lagama qaado.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Maxadka Arayaan oo Ilaahay ii dooray markii la geynayey maxadka. Maxadka Arayaan aada iyo aad ayuu u tayo fiican yahay una fiican yahay. Maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay ii joojiyey maanta inantaydii oo ii qalin jabinaysa.
Anigoo kuwa kalena ugu talagalay inaan dib keeno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan culimada halkan fadhida iyo waalidka halkan fadhiya iyo ardayda. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, cilmiguma dhammaado. Maanta haysodhanina cilmigiinu uu dhammaaday. Waxaan la doonayaa inaad halkaa ka sii amba qaadaan oo idinku aada waxbartaan, kuwan kale idinka hooseeya aada waxbartaan ayaa loo baahan yahay.
Ma aha inaad halkaa fadhiisato, waa inaad halkaa kasii amba qaado cilmigaana. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon idiin baryaynaa inaad noqotaan kuwo cilmigaa ku intifaaca oo kolka hore naftooda ku anfaca, marka dambena qoyskooda iyo usradooda, marka dambena bulshada gaadhsiiya. Idin bulshada waa idinku farxaysaa hadda, waa kaa dabaaldegiinii loo joogo. Haddii meel xun hadhow lagugu arko, waa lagaa naxaya oo wiilka uu dhafoorada xiirto, gabadhii imidooka xijaabka quruxda badan aad maanta xidhanta aad beri khafiifiso oo adoo wax yaroo xidhan markaa dabayshu kaa qaadayso suuqii lagugu arko, macallinkii wuu nixi, waalidkii baa nixi, bulshadii maanta ku gardaadinaysa ku ag joogtayna way kaa nixi doonta. Marka labiska qiimaha badan iyo sharafta ha bedelina, sidaa u haysta.
Hadalkayga horta ardadaasi Ilaahay ha barakeeyo, kuwa cilmiga sii wada Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay ardaydaasi kuwii camalka ku sugnaada ee Ilaahay kor u qaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo kuwa ummadooda anfaca oo diintooda anfaca Allaha ka dhigo. Sidaa culimmadii noo sheegeen, Sheekh Yaasiin iyo culimmada kaleba, dagaal badan baa inagu socda. Maantuna dagaalkii idiin bilaabaya. Maantada joogno ayuu dagaalkii toos idinku bilaabmaya. Adma waad isdifaacaysaan, dagaalka shaydaan baa kowka ma garanaysa intii watay, ama waad isdifaacaysaaanoo ummadaad anfacaysaan, ama isagaad raacaysaan. Kuwii isdifaacay ma arkaysaa ummadda anfacalana Allah inaga dhigo.
Madaluhu way kala karaamo badan yihiin ee madashan diineed ee macadka Rayaan iyo qalinjabinta dhallinyarada sharafta leh. Waa markii labaad ee mataqaana Ilaahay anigoo safar uu ku yimaadeen oo igu beego. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Taasna waa taas. Intaa markaan ka gudbo, kolley waa duca iyo dardaaran waxaa maanta ugu muhiimsan ee halkan loo joogay. Waalidiinta soo dadaashay, waa maalintiinii, waa maalintii aad farxi lahaydeen baan leeyahay. Hooyooyinka iyo aabbooyinka soo dadaalay ee ku soo cidiya murxay inay mataqaanaa maalintan oo kale soo gaadhsiiyaan ardayda, aad iyo aad bagaad faraxdeen, adnana waa idinla faraxsannahay. Ardaydana waxaan leeyahay, waa maalintii laydinku talagalay ee macallimiinta iyo waalidiintuba idiin dadaalayeen. Ilaahay waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay diinta idinku sugo uuna idinka saarin oo cilmigiinu noqda mid naafica fi dunya waalaakhira.
Oon aad iyo aada ugu mahad celini kaalinta ay ugu jiraan Macadu Rayaan iyo macaahidda kale lamid ah. Mujtamaceennu wuu ka badan yahay in macad hebel iyo macad hebel iyo macad hebel la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad aasaasi doontaan macaahid fara badan oo mujtamaceennuna soo wadaysadaan sida Macadu Rayaan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa oon idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen, waalidkana aad ku anfacdaan.
Guntii gabagabadii waxaa munaasabadda halkaasi lagu maamusay islamarkaana shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo sidoo kale ardaydii kala duwaneed ee ka aflaxday macadka Rayaan. Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.